War deg deg ah: Somaliland oo safaarad rasmi ah ka furanaysa magaalada Nairobi, ballanqaad weyn oo William Ruto uu siiye, iyo sidoo kaleba Cabdiraxmaan Ciro oo guul kala laabanaya magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Maxaa ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya dalab ay u gudbisay madaxda IGAD si looga hortago dhaqdhaqaaqa Kenya ee midnimada Soomaaliya? Iyo xogihii ugu dambeeyey macluumaadka safaaraddan ayaan kaa dabageynayaa. Soo dhowaada, muuqaalkana like saara, sii share gareeya, qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nula joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nula joogin, nagu soo biiro, ka mid noqda saaxiibada ku xiran barteena Kulmiya Media. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta Agoost sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay iyada oo shalay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu si cad u qaaday tallaab uu ku doonayo inuu aqoonsi kaga keeno dal weyn oo Geeska Afrika, si gaarana Soomaaliya cilaaqaad weyn ula leh oo Kenya la yidhaahdo, ayaa dhinaca kale durbo waxaa soo baxaya in safaarad ay ka furanayaan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Inkastoo markii hore Somaliland ay safaarad kooban oo xilliyada qaar Kenya ay xirto ay ku lahayd gudaha Nairobi, ayaa dhinaca kale hadda loo ogolaanayaa inay ku yeeshato safaarad la mid ah midda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku yeelanayso magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ama ay ku leedahayba. Waxaa la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro qorshayaasha waaweyn ee uu lahaa ay qayb ka ahayd in dekadda Berbera saami laga siiyo Kenya, isla markaana iyaduna ay halkaasi maalgashato, Somalilandna la siiyo aqoonsi, taabadelkeedna safaaradeeda Kenya loo ogolaado in dib boorka looga jafo lana ballaariyo. Tallaabadan dowladda federaalka Soomaaliya waa ay ku adkaatay, waxaana ay aad iyo aad u raadinaysaa ololo siyaasadeed oo aad u xoogan oo ay ka hesho wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan kuwa IGAD. Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalintii Isniinta ahayd waxa uu gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaas oo kulan uu kula yeeshay dhigiisa Kenya William Samoei Ruto. Kulankan ayaa looga hadlay ajendayaal badan, sida xiriirka sii xumaanaya ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka William Ruto ee Kenya. Waxaa la sheegay in isfahan daro xoogan ay soo kala dhexgashay Xasan Sheekh iyo Ruto, kadib markii Kenya ay celisay xubno ka mid ah siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee iyagu ku sugnaa magaalada Nairobi, kuwaas oo xiriirka loo jaray dibna loogu celiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintaas waxa ay keentay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay aada u carooto, safaaradda Kenya ee Soomaaliya dib loo xiro, isla markaana loo yeero safiirkii fadhiyey, iyadoo dhinaca kale wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, oo gacanta midig ee madaxweyne Xasan ah, arrintan uu ka hadlay. Dood badan ayay dhalisay, ilaa iyo wargeysyada waaweyn ee labada dal ayaa si gaara arrintan u falaaqeeyey, laakiin ma jirin war intaasi dhaafsiisan. Hase ahaatee, Kenya ayaa durba ficil u badashay khilaafka sii xumaanaya ee Soomaaliya iyo Kenya, taas oo hadda qaaday tallaabtii ugu horeysay ee lagu aqoonsanayo dalka Somaliland, isla markaana Kenya ay xiriir diblomaasi ay la yeelanayso Hargeysa sidii Muqdisho ay ula lahayd si lamid ah. Cabdiraxmaan Ciro, siyaasigan qunyar socodka ah, ayaa qaadaya tallaabooyin waaweyn oo diblomaasiyadeed, waxaana uu la kowsaday mudaxileedka Xasan uu dhammaad ah, isagana waxaa u suuro gashay in wakhtigan uu ka faa'iidaysto jahwareerka siyaasadeed ee gudaha ka haysta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciro markii dib loo doortay, ugu horeyn Cabdiraxmaan Beyle, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda, ayaa uu kala wareegay dowladda dhexe. Ninkan aqoon-yahanka ah, isla markaana khabiirka ah, muddo badanna ka shaqaynaya dowladnimada Soomaaliya, ayaa iska dhiiba Hargeysa, waxaana uu doortay la shaqaynta dowladda Somaliland. Sidoo kale waxaa jiray Cismaan Dube oo hadda senatar ahaa, horeyna wasiir usoo noqday, ayaa iska casilay xilkii uu hayay, waxaana uu ku biiray dhanka Somaliland. Tallaabooyinkaas diblomaasi ee dowladda dhexe iyo Ciro ayaa dhinaca kale waxaa usii laba jabaarmay inuu kala jaray inta ugu badan maamulka Waqooyi Bari. Inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey arrintaas ay soo kabsasho deg dega ka sameeyeen Waqooyi Bari, haddana Ciro ayaa ka qaata Fahimo Quuje iyo xildhibaano kale oo dhammaantooda ahaa kuwii ugu cadcaddaa halgankii lagu xoreynayay deegaanada Waqooyi Bari. Ayadoo intaasi la joogo, Cabdiraxmaan Ciro waxaa kaloo usii dheer guul weyn oo ka gaaray Soomaaliya, kadib markii si rasmiya uu ugu xirtay Talaabiib.
Isagoo aqoonsi ka helay mid ka mid a dowladaha quwadda u ah dunida sida Israa'iil oo kale, oo la fahansan yahay inay jaangoyso arrimaha siyaasadeed ee Maraykanka. Sidaas daraaddeed Ciro guul weyn ayaa uu dhankaasi ka helay. Markii la isku soo wada duubo, ilaa iyo hadda xisaabtu way u toosan tahay, wayna u fadhisaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddana waxba lagama qaban karo oo ma ahan in naceeb iyo waxyaabo kale aan xaqiiqda isaga qarino. Dabcan haa, anigu waxaan ka mid ahay dadka taageersan midnimada Soomaaliyeed, hase yeeshee waddo toosan oo saxan haddii lagu heli karo waan taageeraynaa. Haddii kale warbaahin ayaan nahay, hadba warka meesha u socdo ayaan u qaadaynaa. Ilaa iyo hadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa hoggaanka u hayaa dagaal kasta oo diblomaasi oo lala galay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Horay jahwareer siyaasadeed ayaa u furay kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gaartay waddamo waaweyn, iyada oo dalbanaysa in xal laga gaaro khilaafaadka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Somaliland, laakiin dhammaan waa lagu guuldaraystay oo Turkiga ayaa ugu dambeeyey oo ka quustay arrintaas. Waxaana Somaliland ay sii wadataa hardankeeda siyaasadeed oo dunida oo dhan ay kaga gadayso inay taageero ka hesho, iyada oo hadda Kenya ay ku soo biirtay waddamada aqoonsanaya Somaliland. Si kastaba ha noqotee, weli waxaa jira walaac xoogan oo sii kordhaya oo laga qabo xiriirka diblomaasi ee Somaliland ay la yeelanayso Geeska Afrika inuu sii ballaarto. Waxaana jira wadamo kale oo Soomaaliya xiriirkoodu uu aad u sii xumaanayay, sida Etoobiya oo iyadana geedku gambad ah, oo haddii Kenya tallaabadan ay qaado laga cabsi qabo in iyaduna qalinka ay ku duugto. Sidaas aawadeed xaaladda waa ay sii cakiran tahay. Etoobiya maxay sugaysaa? Etoobiya waxa ay sugaysaa tallaabada diblomaasi oo dowladda dhexe ay qaado. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysato in ciidamo Masaari ah la dejiyo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed, si lamida Etoobiya iyaduna waxay aqoonsan doontaa Somaliland, waxaana ay taageero maaliyadeed iyo mid amniba ay sii doontaa Somaliland. Arrintan waa mid iska cad. Dowladda federaalka weli waa ay ka fiirsanaysaa in ciidamada Masaarida ah Baydhabo la dejiyo, waana ay ku qasban tahay. Sidaas daraaddeed ayay ugu dhowr sugaysaa in xaaladdu aysan faraha ka bixin. Hase yeeshee walaac kale oo xogan ayaa taagan. Somalilandna waxaa u shidan leerka cagaaran oo cid walba oo dowladda federaalka Soomaaliya ka soo xanaaqdo halkaas ayay ugu baaqaysaa. Waana tallaab diblomaasi oo Cabdiraxmaan Ciro uu qaaday, lana aaminsan yahay inuu kaga wanaagsanaa hogaamiyihii militariga ee ka horeeyey, Cornel Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba, wararkii ugu dambeeyey oo soo baxaya waxay intaasi ku darayaan in Kenya ay aqbashay safaaradda Somaliland ee Hargeysa in dib loo furo, boorkana laga jafo, si lamida sidaasina iyaduna ay aqoonsan doonto maalmaha soo aadan haddii aanay wax iska bedelin arrimahay isku hayaan Xasan iyo Ruto. Waxaa la rumaysan yahay in William Ruto warqad ay kaga timid Maraykanka, taas oo ahayd inuu xiriirka u jiro Xasan Sheekh Maxamuud maadaama muddaxileedkiisu uu dhammaaday, laguna furo jahwareer siyaasadeed. Xasan laftirkiisa xisaabta kama qaldana, laakiin culeyskan halkee ayaa uu ka haystaa? Waxaa la rumaysan yahay in 54% heshiiska shidaal qodista ee Turkiga uu culeys xoogan ku yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wadamo badan oo Maraykanka ilaa iyo Ingiriiska ay ku jiraan ayaa arrintan aad uga xun, weliba reer galbeedka ayaa ugu badan. Waxay ka xun yihiin in Turkiga uu soo saaro shidaalka. Sidaas daraaddeed cadaadis gudaha ah iyo mid dibadda ah ayaa lagu furayaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana usii dheereed dagaaladii ka dhacay caasimadda oo mucaaradku ay keeneen iyo arrimo kale. Laakiin Kenya, Uganda iyo waddamo kale ayaa xiriirkoodu maalmihii tegey uu aad usii xumaanayay, iyada oo la xasuusto in xitaa Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda, iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isugu jawaabeen si qaldan weliba oo care ay ka muuqato shirkii ugu dambeeyey ee maalintii Khamiista ahayd ka dhacday magaalada Kampala ee caasimadda Uganda. Haddaba madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday ayaa wajahaya wakhtigii uga adkaa, iyada oo Kenya ay aqbashay safaarad la mid ah midda dowladda dhexe ee Soomaaliya in laga furo magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, taas oo la rumaysan yahay in Cabdiraxmaan Ciro uu xaliga ka jiri doono maalmaha soo aadan, isla markaana hadda howlgelinteedu ay bilaabatay. Waxaana la rajeynayaa Wixii ka dambeeya markaasi, haddii xiriirka diblomaasi ee dowladda dhexe iyo Kenya uu sii xumaado, in Kenya ay ku dhawaaqdo aqoonsi caalami ah oo Somaliland ay siinayso. Siday ahaataba, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la filayaa in iyaduna ay qaado tallaabooyin waaweyn, sida in la joojiyo jaadka ka imaada Kenya oo Muqdisho soo gala iyo arrimo kale oo ganacsi iyo socdaal, taas oo haddii ay dhacdo iyaduna noqon doonta tallaab kale oo kaga sii darta xaaladda aadka u murugaysan ee u dhexaysa waddamada Soomaaliya iyo Kenya. Wixii ku soo kordho arrintan halkan ayaan kugu baahinayaa. Marka horese ila daabo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xalay afka furtay, Somaliland iyo Puntlandna aan kala reebin, eedeyntii ugu cusleydna jiidiyey.
Waxaan rabaa inaan dadka reer Waqooyi Bari markaan la sheekaysto, runtii kuwa kale dhinaca kale jira ee reer Somalilandna aan la sheekaysto, waxaa ii soo baxdaa inay walaalayihin. For example, haddaan hadda inta halkaa fadhida yidhaahdo, yaa qaraabo la'a dhinacaas, abti ku leh, ilmo abti ku leh, ayey ku leh, awow ku leh, qaraabo ku leh, seedi ku leh, waxaa laga yaabaa intaan halkan fadhida kulligood inay gacanta taagaan. Soo saas maaha? Kulligood gacantay taagayaan, wax yar maahaan. Dhinaca kalena waa sidaa. Sideedaba marka dadka noocaasi dad isdili kalena ma aha, mana kala tegi karaan. Halkanina waa magaalo Soomaaliyeed, Hargeysana waa magaalo Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliga ee tegay intuu dowlad ka tegay dowlad kale ma tegin, wuxuu tegay uun magaalo Soomaaliyeed uu ka tegay, magaalo Soomaaliyeed buu la tegay. Dadkaasi marka waa dad walaalo ah, sina kuma kala gu'i karaan. Waxaan leeyahay wax kastoo dhacay waa in laga nabdaa, waa in laga wada fadhiistaa, waa in maamullo hadday yihiin heer maamul iyo hadday yihiin heer dhaqan iyo hadday yihiin heer maxaa bulsho guud ahaan in ay heshiiyaan oo waxyaabihii dhacay la isooga garaabo oo waxyaabaha aan fiicnayn ee dhinacyada labadaba aad og tihiin inay ka jiraan la dhammaystiro, oo maxaabiisuhu ka mid yihiin oo aan dhaqan Soomaaliyeed inoo ahaan jirin ayaa loo baahan yahay. Waxaan u baahan nahay idinku haddii aad tihiin kuwii la dulmiyey, kuwii wax loo geystay oo la dhibay, si kastaba ha u kharaaraato, horay sidaad in badan noogu sheegteen idinkoo sharaf leh, inay idinka ay wax idinka bilowdaan oo idinku aad kharaarka dawada leh aada liqdaan. Ayagana waxaa laga rabaa emotionka inta la iska dhaafo oo realityga loo soo noqdo. Meeshan dowlad goboleed baa joogta Waqooyi Bari la yidhaahdee, dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ay dariska yihiin, ay walaalaha yihiin, in wixii lagu heshiiyey iyo guddiyadihii nabadda ee labada dhinac laga dhisay iyo madaxda dhaqanka oo iswada taqaano wada ilmaabtiyo ilmeedda ah inay howlahaas nagaga filaadaan. Haddii aan nahay dowladda federaalka way ku filan yihiin. Dadka labada dhinac waxaan leeyahay, dadka saa qaraabada oo walaalaha ah ee noocaasi, walaalayaal, waxaan idin xusuusinayaa uun, ama xaggaa jooga ama xaggan jooge, aayad qur'aan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Maxamed uu ku sheegay: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu fa asammahum wa acmaa absaarahum. Qaraaba goysnimadu, dadka qaraabada ahi inay isgooyaan ya oo ay weliba ay isdilaan, waa dembi weyn, waa arrinaan sax ahayn. Aayaddan dib ha loo akhriyo, ha laga fakero.
Labada dhinacba waan la hadlayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, arrintaas waa in lasoo gebagabeeyaa, waana in nabadi dhacda. Intaas waxaan jeclahay in aan meeshaas ka idhaahdo. Waxaan Soomaalinimo ahaynna, midnimo ahaynna, xal laguma gaarayo. Midnimadana caasimadeedii waata. Marka waxaan rajaynayaa midnimadaas oo lagu adkeeyey nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed ayaa Waqooyi Bari dan u ah, Soomaali oo dhanna dan u ah. Dhinaca kale waxaa idinka xiga Puntland oo walaalihiina. Shacabka reer Puntland waan u hambalyeynayaa iyo maamulka iyo dowladdaba. Waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guurada 28aad ee kasoo wareegtay aas-aaska maamulka Puntland. Waxaan leeyahay walaalayaal, wax badan ayaad qabsateen oo aada u fiican, wax badan oo aada u fiican ayaad Soomaali u qabateen, wax badan ayaad qabsateen, wax badan oo wanaagsan ayaad Soomaali u qabateen. Waxaad lahaydeen kaalin hormuudnimo ayaad soo celinta iyo dib u yeelidda qarankan Soomaaliyeed ayaad ku lahaydeen. Waxaa laydinka sugayaay waa kaalintaas, kaalintii hormuudnimo iyo kaalintii Soomaalinimo, kaalintii midnimo ee laydinku yaqiinay ayaan idinka sugaynaa oo Soomaali marti idinka tahay. Doorkaas oo aad mooddo inuusan sidii hore u kulkululayn ayaan rabnaa inaad kulaylisaan. Doorkaasaan rabnaa inaad qaadataan oo aad lahaan jirteen. Puntland ma joogto xilli ay ka sheekayso colaad Soomaali dhexdeeda ama colaad ayada dhexdeeda. Waxay la tahay way ka qaangaartay, way ka gudubtay. Puntland dhexdeeda waxyaabahaas in looga sheekeeyaay waa dib u dhac. Puntland waa in looga sheekeeyo midnimo Soomaaliyeed, hormuudnimo Soomaaliyeed, dhaqaalo Soomaaliyeed, walaaltinimo Soomaaliyeed, difaac qaran oo Soomaaliyeed iyo Soomaali isku duuban in Puntland looga sheekeeyaan rabna. Taasaa Puntland la fil ah, taasaa la eg, taasayna geydaa. Ma geydo Puntland in looga sheekeeyo colaad Soomaaliyeed, in looga sheekeeyo hoos dadka qaar dhagaha loogu sheekeeyo wax u eg kala goyn Soomaaliyeed. Dadka reer Puntland uma qalmaan. Waaga waxaas waa horay ka gudbeen. Tacab badan baa ka galay Soomaali iyo ummadda Soomaaliyeed. Hoggaan bay ahaayeen, wayna yihiin. Waxaan rajaynayaa in ay kaalintaas inay xajistaan ayaan rajaynayaa, waana ka sugaynaa.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkeenna. Haddii aad nala soo gaateen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, waxaan idinka codsanayaa like noo saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada ku xihan barteena Kulmiye Media.